Gobol waliba ururuu leeyahay, dhalinyaradiisu way isu tagtaa, odayaashiisa iyo cuqaashiisu way isu tagtaa. Haddii maanta gobolkii Saaxil uu yeeshay, dhalinyaradiisa isu tagtay, oo haddii odhan Ciise Muuse Bariyo Ciise Muuse Galbeed laga baxay, waxaa leeyahay taana waa ku mahadsantii, waa taageeranaa isaga. In wax la qabto waa jecela, in hore loo mariyo waa jecela, laakiin halkaa doobiyadda barbarkeeda intay qolada wax samaynaysa dekad ka sameeyaan, lacagtooda ha ka goostaan. Biyaha innagaa leh, ciiddana innagaa leh, dhagaxa la soo gurayana innagaa leh, halkaa ha ka samaystaan deked daa sameeya lacagtooda intay u dhammaanayso ha maamulaan oo ha haystaan. Laakiin inta yara inagu filay, inta yara innaga inagu filay ee aynu kolba shaqaale ku kordhino ee xamaalku ka shaqeeyo, waxaan ku talinayaa waaniyaala iskaga hor imanina dee inteeda yar haynoo nabadgeliyaano.
Siyaasadda ku dhiirada oo dadka waxa weeye dadka maanta dadkii waaweynaa way yar kala meeraysanayaan, isku keeno idinku idinka waa nagaa kalsoonidii idin siinaye, idinku shaqeeyo goolkiina qabsada. Taasi waa taa. Tan Berbere ee dekadda iyo horta wixii horumara ee u soo kordhaya Somaliland, ee gobollada kale u soo kordhaya, ee Berber ee Saaxil u soo kordhaya, horta waanu taageersan. Laakiin anigu horumar uma arko dekadii yareedaynu haysanay sidii Jabuuti halkaa ka dhistaan, sidii yidhi caaqilku halkaa ka dhistaan ha maamulaan. Laakiin tii yaree inagu aynu ka adkayn aynu dowlad ku ahayn in maanta aynu wareejino 30 sano, 40 sano, dee taasi horumar maaha. Idinkaa kala doona way doontaa. Taasi waa taa. Ta labaad, waxba yaynaan maanta waynagaa odayaasheen iyo oqaasheen iyo dib waynu wada joognay, waxba yaan kala meeraysane. Dadka kale way tuslaan, halkaasi u baxaano way tuslaano, cidina waxba ma tiraade. Innagu waxaana loo baqanayna moojiye isku idinku ururkiina wada ictiraafay kala soo qayb gala. Shir baan ku baaqanaa baxarsaafkaahe ururkiina muwaafaqo ka soo qayb gala.
Marka hore maalgashi ma diiday, shay kasta oo horumar dalka u keenaya waanu soo dhawaynaynaa, raallina waanu ka nahay. Laakiin waxaa jiray berigaa nin hal hal ayaa igu yimi, markaasuu wagaaya hebelow, xalay waan riyooday, waxaan ku riyooday hashaada haddaad qasho inaad 100 halaad helaysaa. Ninka hashiisii buu qalay oo wuxuu yidhi, waa ninkana waa kan kuu soo riyooday, aad 100kii halaad heshida hashaada qal buu siiyey. Ninka hashiisii buu qalay, geel dambena wuu waayay. Waxa weeye marka wararta maalgashi diidi mayne, intan yare dalkeeda oo dhan maanta u indhaha ee utaalka ah haddii aynu cid kale ku wareejino, mid dambena inoo samaysmi weydo, dee taasina mashaakilkeeda leedahay.
Aniga talay iga tahay iyo ganacsiga wixii aan ka imin anoo 20 sanood ka fadhiyey, waxa weeye shirikaddaa iyada ilabay ku wanaagsantahay haddii talada wanaagsan la raaco. Waxay ku wanaagsan tahay inay sidii Sidiiq sheegay gooni inaga dhigto, inaa Cumar Geele halkaas ku iska geeyey wixii ay soo saarayso, waxna deynta ay u goosato, waxna innaga ayna siiso hadday wax soo kordhinayso. Waxay ku wanaagsan tahay dalkani waa dal fiqiira oo aan dhaqaalo badan haysan, in weliba injineerida adduunyada dib ugu noqdaana 442 malyan way badan tahay, qiimahana dib loo helo. Waxaan anigu ku talin lahaa oo mar walba soo jeedinaya oo aan mucaaradad ahayn, waxaan leeyahay nimankaasi maxaysatada ayay ku bixiyeen ama inta wakti baa lagu jiraaye dowladuhu sida ku dhammaan maaya, dowladda baa dhalanaysa in waktigeeda dub laynooga dhigo. In waktigeeda dub laynooga dhigo, inu dhulku carari mayo, maalin walba waynu baahannahay, la inaga daayo dub laynooga dhigo inta dowlad dambe dhalanayso iyo inay gooni inaga dhigto.
Waxaan ahay suldaan mucaarid iyo muxaafid iyo xukuumadda iyo cid walba u suldaana baan ahay. Inkastoo kolley in badan ay mucaarid u tiriyaan, haddana anigu suldaan ummadda u suldaana baan ahay. Hadalkana muxuu ahaayey ma aan jeclayn in la sii balbalaariyo, waa siba ma jeclayn. Halka ay Cali muxuu ahaye Abu Maxamed iyo Sidiiq Galdexa ay dhigeen baan dhigay. Halkaas baan dhigayaa. Waxaa jirtee beri dhoweyto ayaan Imaaraadka imanka la sheegaya waxaan u tegay mootay arrin caafimaad baan u tegey. Baasaboorka Somaliland waan haystay. Garow waa ka doontay baasaboor, macnaha kii Somaliland bil wax ii soo fiisaya waa waayo, way suurtageli wey. Kaan ku tegay wuxuu ahaa magaala madaxda Puntland ee Garow waa ka soo qaatay, bil qura baa joogay. Kuwa imakale muxuu ahaa waa idin maal gashanayna. Haddii muxuu ahaa ninka de muxuu ahay maal gashanaya, muxuu ahaay walaalkay ama saaxiibkay weynu aqoonsan weeye, bal baasaboorkeeda ha aqoonsana aan ku tagnay oo habeen xalay ka gooy. Halana waan uga hadlo dekada Berbera. Dekada Berbera waxay muxuaha waxa weeyaan waxay la mid tahay hashii Nebi Saalex oo muxuaha Berbera today.com bay ku jirtaa hadda. Hashii Nebi Saalex ee ummadda caanaha ku deeqi jirtay ee dabadeedna la boqolagooyey, kadibna muxuu ahaye ciqaab iyo caana la'aan muxuuha ummadda ay nootay ayay la mid tahay. Waxaan leeyahay inteednaa yara way noogu filantay, warsa isaga daree. War waynu ladanahay, waynu ladanahay, warsa isaga daree baan leeyahay, yaan la isaga darin. Waxaan soo jeeday anigoo sidaa ay sheegeen aan mucaarad ahayn oo muwaadina oo xukuumadda ogol oo waxqabadkeeda ogol, haddana caqliga saliimkii dee inuu shaqeeya baa la doonayaa. Caqliga saliimkii dee inuu shaqeeya baa la doonaya. Sidaa loo sheega, haddii wax laynoo kordhinayo oo dekado kale laynoo samaynayo oo wax laynagu soo kordhinayo, waa wanaag weyn. Inta yar baa la isugu imanaya, inta yar yaa sida macaysatadii iyo dadkii muxuu ahaa